Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada mar kale muuqaal cusub. Markaad nagala socota waa Rirash Films, qofka idila hadlayna waa walaalkii Rirash. Welcome back with another video. Waxaan malaynayaa 5 cishaa kala maqneen. Shanta cisho wax kale kuma kala maqneen, xoogoo xanuuna iska jiray, hergab waalana magaalada ku jira, waa ogtihiin. Marka waqtigan soo yar qaadanaya micnaha. Laakiin shanta cisho filina idin dhaafay, filinka idin dhaafay ilaa 1000 xataa maadan gaarsiinin. Dad badanaa waxay weydiinayaan su-aal ah: maxaa helay viewskaaga? Viewskayga cilada haysato, cilada haysatana waxa ay tahay in YouTube-ka marka uu qofka muddo ka maqnaado dhibaatada noocaas inay ku dhacdo, gaar ahaan qofka marka uu ka yaryahay 100,000 oo subscribe. Annagana 50 xataa ma gaarin. Marka ciladaas waxaa kaga bixi karaa, waxaan kaa codsanayaa, haddaa xishmad ii hayso, muuqaalkan hadda aad daawanaysid intaad ka yara baxdid oo micnaha aad iska kasashid, YouTube-ka waxaa ku qortaa si qeybta baarista ama searchinka Rirash Films. Rirash Films markaa ku qortid, xaggaa kasoo raadi, kadib ciwaankayga saa kusoo gal, markaa muuqaalka kusoo laabo. Midda kale, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like saartid. Ciladan hal qaabaa lagu sixi karaa, waa qeybta searchinka inaa laisoo raadiyay ciwaankayga. Ugu yaraan ilaa iyo 1000 qof haddii ay ciwaankayga soo raadiso, waxaa dhacaysa markaa in ciwaankayga markaa uu dadka usoo bandhigo YouTube-ka. Haddii kale weli wuxuu imalaya inaad jiifo micnaha YouTube. Marka viewska saasaa keentay. Dad badan oo subscribe ii saaray oona muuqaalkayga gaarinaya jirto oo ay dhahaan nama soo gaara waa muuqaalkaaga. So markaa haddii muuqaalkayga mar walba kusoo gaarin, waxaa sameysaa hal mar ka bax, qeybta searchinka tag, soo raadi channelkayga magaciisa oo waxaa ku qortaa Rirash Films, saasaa kusoo helaysaa. Channelka subscribe noo saar haddaan ugu cusubtahay, muuqaalkan like noo saar. Insha Allahu tacaala updateka kusoo laaban doonaa. Maanta muuqaalkan sida title kusoo aragteen, waxaan rabaa inaan soo gudbiyo muuqaalo gaagaaban oo TikTok aan ku arkay, kuwaasoo cabsi ah. Micnaha waxyaabaha qaar waxay noqon karaan waxyaabo la jilay, waxyaabaha qaarna waxay noqon karaan waxyaabo markaa xaqiiq ah. So marka anna iyo adikaba muuqaalkaan isla daawanaynaa. Muuqaalka aan dhahno kan waa xaqiiqna isla qaadanaynaa, muuqaalka kaleetana koley waan ka wada xajinaynaa. Muuqaal walba markaa aragtid, wixii kaaga soo baxay fikrad ahaan, waxaan kaa codsanaa inaad commentiga kusoo qortid. Midda kaleeto, commentiga waxaad kusoo qortaa koley magacaaga YouTube-ka wuu soo baxayaa, laakiin waxaad soo qortaa magaalada aad igala socotid, si muuqaalka dambe aan usoo qaato ilaa saddex qof oo markaa magaalooyinka markaa ay iga daawadaan aan halkan uga soo bandhigo. Muuqaal walba insha Allah saddex qof dadka igu xiran magacyadooda ayaan halkan kusoo gudbin doonaa. Muuqaaladan gebigooda waxaan kasoo xuray TikToka. Muuqaalkeena koowaad aan arkaynaa. Muuqaalkan waa wiil Carabi ah oo Carab ah iyo maxaa la yidhahdaa duubayo. Wuxuu joogaa guri dhismo oo macnaha u eg in meel laga guuray. Marka adiga qofaa ka carcararaya, tusaale ahaan hadda shaashada qofaa ka muuqda oo daaqada, macnaha laba albaabka daaqada ku dhegan si
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تعال، بسم الله الرحمن الرحيم.
Daaqad walba waa lasoo istaagaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
بسم الله الرحمن الرحيم. طلعوا مقدم الدار. بسم ايه بسم
Xaalad sii daba socotaa qofkan saan kugu gogoynaya, waa iska soo laabatid walaalo, indha adkida mise viewsa meeshaa kaa galay.
الله. مين انت؟ مين انت؟ بسم الله الرحمن الرحيم. طلعوا شغله.
Laga guuri waaye, maxaa meeshaan ku keenay?
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Miraayadda wax ma arkayseen? Soo celiya, sug. Yes, qofka dambaa kaamirada wato, qofkan ka horeeya muxuu yahay marka saan u eg? Subxaan Allah, iye.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن.
Muuqaalkaas ninkaas intuu kaamirada qaatay guri laga guuray oo jajaban oo la degleen, muuqaalkaas intuu u tagay kaamirad kasoo duubtay ninkaas. Koley ma wax jilitaana ma runa, Allahu aclam, Ilaaha og. Adiga fikradaada waxay kula tahay commentiga noogu soo qor, haddii ay tahay wax laisla ogyahay iyo haddii kula tahay inay tahay wax jiro. Muuqaalkeena labaad, muuqaalkan wuu iga yaabiyey. Waxaa jiro bahal yar oo adiga eyga oo tababar ahaan lagu siiyey oo cod bixinayo, kaas oo markii eyga su-aal la weydiiyey jawaabta uu bixinayo cod ahaan u turjumayo.
Marka eyga wuxuu hor fadhiyaa kursi, kursigaasna waxaa fadhin jiray ninkan hadda kaamirada duubaya, micnaha awowgiisa, macnaha wuu dhintay oo odayga mar hore dhintay. So eygii kursigii uu odayga qaybtii odayga fadhiisan jiray, odaygu mar hore dhintay, ayuu hor fadhiyaa si inuu ree aqraad arkayo kale. Marka bal asla aragna muuqaalkan.
Grandpa isn't here right now. No, he isn't here. He's gone, Molly. What are you looking at? Grandpa, can you hear me?
Ya bisinka bisinka.
Oh my God.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. See arkayseen, maxaa fiirinaysaa la yirahda eyga? Grandpa uu yiri, macnaha awowa eegaya. Grandpa ma joogo meeshaan, mar horu dhintay macnaha. Haddana marka dambe wuxuu yidhaahday, "Grandpa, ma ii maqlaysaa?" Macnaha awow, ma ii maqlaysaa? De kursigii calaamada kasoo muuqatay.
Grandpa, can you hear me? Oh my God.
Run miyaa, been miyaa? Allahu aclam. Adig maxay kula tahay? Commentiga noogu reeb. Muuqaalkan waa gabar muuqaal iska duubayso. Waxa aynu muuqaalka markay iska duubaysay, iyada iyo ilmaheeda keligooda qolka ku jiro. Kadib waxaa dhacayso gadaashooda jikada, micnaha yaa arrin la yaab leh ka dhacayso. Marka muuqaalkan wuxuu noqon karaa mid run eh, mid xaqiiqa uu noqon karaa, mid been uu noqon karaa. Marka horta muuqaalkaas la aragna.
Say hello, Daddy. Nina, say hello, Daddy. What the hell?
Marka koowaad waxaa lasoo laabay albaabka iyo daaqadii meesha kore, qaanadaha kashiinka wax la gashanayo aa kow la laabay. Kadibna albaabka lasoo laabay si automatic ah weliba.
What is happening?
Si deg deg kaamirada ku dambisay. Muxuu kula noqon karaa muuqaalkaas? Ma yahay mid cabsi oo run ah oo wax dhacay, mise wax la jilay? Kan aniga haddaa fiiriyo, maybe inay macquul tahay oo jilitaan uusan ahayn. Muuqaalkeena afraad ee ugu dambeeya aan soo qaadanayno waa kana. Ninkan dhalinyarada ah guri ayuu degan yahay. Wuxuu leeyahay saaxiibkay mar walba dhahay gurigan waa la degan yahay, dad kale nala degan. Adiga wax cajiib laa ka dhacaya. Marka miraayadda ayuu wuxuu damcaya inuu sawir geliyo gadaasheeda, isla markii si automatic loo dafaya. Saa arkayseen, miraayadda si automatic sawirka gadaasheeda u galay. Allahu aclam inay waxaan reverse inay tahay. Xataa waa fiiriyey oo reverse waxaa la muuqaalka gadaal gadaal loo soo celiyo. Xataa waa isku dayey, haddana waa ii suurtagali weyse inaan reverse ahaan kusoo saaro. So muxuu ku leeyahay muuqaalkaas? Runa, beenba? Muuqaalada cabsi cabsida insha Allahu tacaala saana u wadi doonaa, maalin walba muuqaal soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, oon reaction ka bixin doonaa. Muuqaalka inta kusoo koobaya. Waxaa kaa codsanaya, please on please, inaad channelka haddii aad intaan kusoo gaartay aadan weli sameynin, ka bax qaybta searching, waxaa ku qortaa Riiraash Films, kadib channelkayga kusoo laabo, si channelkayga ugu soo laabto sidiisa horaa, si channelkayga dad badan u gaaro. Intaa igu caawi, maadaama subscribe ii saartay, muuqaalkaygana aragtay, aad soo gashay, intaa kaliya igu caawi. Ka bax oo waxaad tagtaa qaybta searchinka, magaca Riiraash Films ku qor YouTube-ka, kadib soo gal. Intaas bas ii samey. Muuqaalkana like saar. Insha Allahu tacaala muuqaaleen halkaasaan ka wadaynaa. Filmadana sidoo kale waan soo wadnaa, laba film ayaa wadada kusoo jira insha Allah oo sameyntooda wadno. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmayn, waxaa idinkaga tagaa sidaa iyo nabadgelyo.